Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka cawdeen hakad lagu sameeyey dadkii qaxootiga Soomaaliyeed ahaa dib loogu celinayay dalka Soomaaliya. Maxamuud Aweys Maxamuud ayaa nooga soo waramay xeryahaasi dadka ku jira iyo xaaladahoodaba.
Tan iyo markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in ay geb ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya, ayaa waxaa soo badanaya dadka qaxootiga ku nool xerada Xagardheer oo si naxal ay iskugu diiwaangelinayaan, kuwaasoo islamar ahaantaana ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Dadkani qaxootiga ayaa badankooda waxay ay ka cawanayaan bisha sideedaad ee taarikh 8 ay isdiiwaangeliyeen, balse ilaa ay xilligan wax repatriation uusan usoo bixin. Dadkani ayaa sheegeen in islamar ahaantaana hakad la geliyey dib u celinta qaxootigii la celin jiray, inay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta TV-ga Somali Cable ayaa waxay kaga warbixiyeen cabashada ballaarantaana ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye.
Waxaa annaga haqa aan meesha ku leenaho maalin walba intay kaamicooda soo raro loo gelinay, taasaan horta rabaa. 8 biloodan kabta joogo oo raasna aan qabin, wuxuu ahay ilmahayga aan dad kor saaranna oo Ilaahay igu og yaho oon been aan sheegaynin, in anagana maalin walba meeshan ku dhunno, dad naga korana inta lasoo qaado haqaayna la siiyo jidba hor.
Baan nahay Xagar Dheere. Waxaan doonaynaa, hooyo, dalkeenna in naloo qaado. Jubbaland baan rabnaa, gaar ahaan Kismaayo. Waan daalnay, harkaanaan subaxina fadhiisannaa, galabtina aan ka galbannaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Cismaan. Waxaan deganahay L7 oo Xagar Dheer ah. Bishii toddobaad yaa aniga lii qoro, repatriation lii qoro. Dowladda Kenya waxay tiri dadkaan qaxootiga ha naga guuro. Laba xaas baan lahaa, xaas wuu guuro, Kismaayo iga jiraa, xaasna hadda halkaanu degan yahay. Diyaarna uma inaan kala dhantaanaado. Bishaasaa lii qoray. Markii lii qoray, repatriationkii baan maray, caafimaadkii baa la mariyey, baabajkuulihii baa la isiiyey. Meel layga haystaan aqoon waaye.
Dhanka kale waxaa TV-ga Somali Cable u warbixiyey mid ka mid ah horjoogayaasha qaxootiga ee ku nool xerada Xagardheera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaan ahay Geedi Cabdi Xasan. Waxaan ahay kaamjina xerada, hogaamiyaasha xerada Xagardheere. Runtii hadafkayga haddaan ka hadlo, ujeeddada dadkan meesha u imaadeen, dadkan waa dad repatriation ah. Markii dowladda Kenya iyo UNHCR iyo dowladda Soomaaliya ay isku afkarteen dadka qaxootiga in si volunteer ah ay ku noqdaan dalkoodii, intii isdiiwaan gelisay ee xafiiska imaatay way dadkan. Inta badan dadkan waxay isqoreen sanadkii aan soo dhaafnay, bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad, ilaa bishii 11aad, bishii 12aad sanadkan baa la qoray. Dadkan waa dad aad u dhibaataysan. Dhibaatada dadka haysana annaga dowladda Kenya uma eed sheegayno. Dowladda Kenya samaysay malihin, tan Soomaaliya samaysay malihin, cid kalaa samaysay malihin. Dadkaas qaxootiga ah ee dumarka u badan iyo ciyaalka dhibaatada soo gaarta waxaa dusheeda Ilaahay uu ka dhigay UNHCR.
Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheeraha, ayaa waxaa si weyn waayadan dambe ugu soo badanayaan dadka qaxootiga ay iyagu doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, kuwaasoo badankood ay sheegayaan in waxqabad badan aanan loo muujinin. Waa Maxamuud Dabasdaacad, Somali Cable TV, Dhadhaab.